Asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii ku daya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, inagoo markaasi gundhiga uga dhiganay aayaddu Ilaahi subxana watacaala Qur-aanka inoogu sheegay oo inoogu tilmaamay: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Waxaa idinku sugnaaday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku dayasho wanaagsan. Xalqadda waxaan kugula wadaagi doonaa hal tusaale oo tilmaamaya qaabka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu ula talin jiray, inagoo markaa ka dhiganana tusaale qaabka dadka loola taliyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo la dardaarmayo oo u nasteexaynaya saxaabigii la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal radi Allahu tacaala canhu, baa waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: "Mucaadow, wallaahi waan ku jeclaa. Mucaadow, wallaahi waan ku jeclaa, ee waan kuu dardaarmayaaye salaad kasta gadaasheed ha ka tegin inaad ducadan akhrin." Waxa uu baray marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadani, oo waxa uu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Ilaahayow, igu kaalmee inaan adiga ku xuso oo xuskaaga igu kaalmee, inaan adiga ku mahadnaqana igu kaalmee, inaan cibaadadaada waxa weye wanaajiyana Ilaahay igu kaalmee. Qaabkaasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu adeegsan jiray markuu saxaabadiisa uu naseexaynayo.